Assalaamu calaykum waraxmatullah. Mar keliya gabadhan fiiri wejigeeda. Okay, midaana fiiri. Labadan gabdhood mid baa dulman oo gardaro iyo dulmi iyo xadgudub lagu sameeyey. Iyadu maxay samaysay? Sidee u dhaqantay? Dikriga Allah subxaanahu watacaala uu ku badbaadiyey waa kee? Qaybta ugu dambeysa sheekada ayaan jeclaystay gebi ahaanba inaan ku falanqeeyo. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha iga mudanow, Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa in soonkan uu nabad nagu gaarsiiyo, Shacbaanna kuwii loo dambi dhaafay inuu Allah subxaana watacaala naga wada dhigo. Dhammaan aan ku wada bilowno sheekadeena intaana bilaabin inaan ku salino Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadeena maanta waxay xambaarsan tahay macaani aad u waaweyn, cashiro qoto dheer oo ku saabsan alla ka cabsiga, cadaaladda iyo niyad wanaagga ayay sheekadeena ku meeraysanaysaa. Gabadha ugu horeysa sheekada ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Faadumo. Waxa ay tiri: aniga waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah, guurkeedana waqti dhow ayuu dhacay. Macnaha gabar saas u da'weyn ma ihi, 23 jir ayaan ahay. Waxaan go'aan ku qaatay, ayay tiri Faadumo, nolosheeda inaan ku bilaabo anoo caruur aan rabin, laakiin aan iska doonaya kaliya ninkaas iyo inaan iskala joogo nolosha noocaas inaan ku jiro. Sanadaadka ugu horeeya ma rabo inaan ilmo dhalo, sida in iyada khiyaarka ay gacanta ku hayso. Laakiin maxaa ku dhici doona? Dhakhtar ma aysan la tashan, ra'yi dhakhtarna kuma socoto. Waxay aaday farmashiyaal oo ay kasoo iibsatay kaniyada ka hortaga dhalmada. Waxay bilowday marka Faadumo inay kaniyadii adeegsato, weliba si xad dhaaf ayna u adeegsato oo isticmaasho. Sanad ayaa kasoo wareegay, 2 sano, 3 sano, 4, 5 ayaa u xiranta gabadhan. Wax caruura Ilaahay subxaana watacaala ma siinin, maxaa yeele waxay si xad dhaafa u adeegsanaysay kaniinigan ilmaha ka hortegaya. Markii muddo 5 sano ah ay kasoo wareegatay, waxa ay dareentay oo ay iyadu iskaga sheekaysay oo nafsiyan ay aamintay marka inay diyaar u tahay si nafsiyan ah inay caruur markaan raadiso. Maxaa ku dhacay? Caruurtan marka hore iyadu ay nacday, maantana iyadaa waxay leedahay 5 sano kadib waxaan rabaa in Allah subxaana watacaala caruur isiiyo. Laakiin waxay joojisay taa beddelkeeda wixii kaniini ahaa ay adeegsanaysay oo dhan ayay joojisay, iyadoo markaa aaminsan in arrinku iska fudud yahay, in arrinku uu si qurxoon ku dhammaan doono. Markii ay joojisay dhowr bilood kadib ayaa waxa ay aragtay wax isbeddel inuusan dhicin. Sanad ayaa u dhammaystirmay, wax uura ma lahan. Gabadhii waxaa soo galay walwal aad u weyn ayaa qalbigeeda kusoo degdegay. Marka hore waxaa laga yaabaa dareenka cabsida noocan iyo mustaqbalka dambe inaysanba ku jirin. Cabsi ayaa qalbigeeda markaas soo gashay. Waxay aaday isbitaal si baaritaan ay iskugu samayso, si ay u ogaato wax ma dhali kartaa mase ma dhali karto. Gabadhii dhakhtaradda ahayd markii ay u tagtay, su'aal ayaa la weydiiyey. Su'aashaas oo ahay su'aal aad u adag. Waxaa la weydiiyey caafimaadkeeda iyo waxa ay isticmaali jirtay dhowrkii sano ee tegay. Waxay u sheegtay inay aad u adeegsan jirtay kiniiniga dhalmada ee ka hortaga, inay aad u isticmaalaysay muddo 5 sano ah, iyadoo wax dhakhtar aysan kala tashanin. Gabadha dhakhtaradda ahayd intee la yaabtay oo waxa meesha ka dhacaya iyo gabadha waxa ay sheegayso fajax ku noqdeen, ayaa waxa ay tiri iyadana war kale oo runtii gabadhii Faadumo ah aad uga nixiyey. Waxa ay tiri: waxa aad samaysay Faadumooy waxa ay si toosa kugu saameyn toosa kugu yeesheen ama ay saameyn toos ah kugu yeelan doonaan mustaqbalkaaga ayay saameyn toosa ku yeelan doonaan. Waxay saameyn toosa ku yeesheen hormoonaadkii jirkaaga ku jiray iyo nidaamkii gudaha jirkaagii ee wax kala nidaaminayay ayay kiniiniyadii saameyn ku yeesheen. Haddii baaritaan caafimaad aan sameynana, waxay noo tilmaamayaan uur inaad qaadid, inaad ilmo dhasho inay tahay nisbe aad u yar, 1% ka sii yar. Waxaa laga yaabaa xitaa haddiisan gaarsiisanayn ilmo la'aan inay kugu dhacdo. Weliba ilmo la'aan inay kugu dhacdo, ilmo aad dhalina, waa tiro aad iyo aad runtii 95.5% camal ayaan ku qiyaasinaa, ilaa arrinka Allah subxaana watacaala keliya mooyaane wax kale aniga ma awoodno. Laakiin waxa aan kuu sheegno waa baaritaan aan sameynay, tii Ilaahay subxaana watacaalana waa gaar. Gabadhi maxaa ku dhacay Faaduma ahayd? Dhakhtaradda agteeda kasoo tagtay iyadoo murugaysan, shalaynayso, Qalbi jabsan. Ninkeedana waxba ma oga inay kaniini adeegsan jirtay iyo barnaamijka inay isticmaali jirtay, war kama hayso. Laakiin isaga naftigiisa wuxuu isku maleeyaa inuu caqabadda isaga yahay. Baaritaan ayuu isku soo sameeyey, si gaar ah ayuu u baxay isagana. Dhakhtar ayuu aadaa, dhakhtar kale u tagaa, baaritaano badan uu sameeyaa. Dhammaan dhakhaatiirtii markii midkan uu yidhaahdo waa fiicantaha, kan kalena waa fiicantaha, weli shaki waa taagan yahay. Markuu dhowr dhakhtar isku soo maray ayaa waxa uu xaqiiqsaday inuu isaga caafimaad qabo, waxna uusan qabin. Ay u sheegeen in wax walba inay u saxan yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu la fariistay xaaskiisii, marka Faadumo ahayd ayuu la soo fariistay. Si degnaansho ku jirto wuxuu ku yidhi: "Horta Faadumo, aniga waan ku jeclahay, waan ku ixtiraamayaa. Maalin nolosheeda ka midan waxba xagga gurigeyga iyo adiga wax kugu saabsanna maanan ka gaabin, laakiin waan sii weynaanaynaa, da'du way sii socotaa. Anigana waxaan runtii rajaynayay markii aan kusoo guursanayay in Allah subxaana watacaala caruur uu isiin doono oo magaciyga wata, oo anigana aan ku faani doono oo aan arki doono ilmo idhahaya aabo, aabo, waayo qiimay leedahay aabanimada, hooyanimadana qiimo weyn ayay leedahay. Waxaa marka go'aansada," uu yiri ninkii oo xaaskiisii la hadlaya, "inaanan guursado aniga naag kale ama dumar kale ama qof kale inaan guursado ayaan jeclaystay si aan caruur u dhalo. Taasna Ilaahay subxaana watacaala ayaa ii baneeyey, ogsoonow." Gabadhii Faadumo ahayd runtii aad bay u xanuunsatay, laakiin way filaysa waxaanoo kale inay ku dhacayaan, maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala ayaa qurux la doonay, guur xalaal ah ayay gashay, wixii Ilaahay uu siin karo wuu siinin karaa, laakiin imtixaan ayay gashay, iyadaana gacanteeda imtixaan isku gelisay. Waxa ay tiri gabadhii Faadumo ahayd markii warkaas naxdinta leh ninkii uu ka soo baxay, waxay ku tiri: "Arrinkaas horta adiga xaq ayaa u leedahay inaad naag kale guursatid, qof kale inaad guursato, anigana ma awoodo inaan kaa hor istaago, laakiin hal arrin oo keliyaan kaa codsanayaa." Halkaas arrin ay Faadumo soo wado maxaa uu noqon doonaa? Waxay tiri: "Waxaan kaa codsanayaa inaa aniga aada i furin, inaada iga tegin, intaasaan kaa codsanayaa." Ninkii xaaskiisii waa uu dejiyey Faadumo ahayd, wuxuuna u ballan qaaday inuusan furaynin. Sidii ayaa lagu kala tegay. Dhab ahaantii Faadumo waa laga tegey. Ninkii naag kale ayuu guursaday oo labaad. Sanadkii ugu horeeyey ayay uur u qaaday xaaskiisii labaad. Waxay u dhashay laba mataana ah oo laba wiil ah ayuu Allah subxaana watacaala siistay. Faadumo maxaa ku dhacay? Warkii markay maqashay aad bay u murugootay, aad bay u naxday, maxaa yeelay iyada 5 sano kadib ilmay rabtay. Markaan qalbigeedii iyo niyadeedii nafteedii oo dhan ilmo, ilmo, ilmay ku haysaa, laakiin ilmihii iyadaa diiday. Wixii Ilaahay ku arsuqi lahaa way diiday. Markaan waxay ka murugatay xaaskii labaad Allah subxaana watacaala ilmihii u siistay. Bal fiir marka sheekada xaaska labaad waxa ay samayn doonto iyo waxa Allah subxaana watacaala uu labadan qofood isaga ayaa og, xaaladoodana la socda, laakiin gabadhan dulman waxa Ilaahay subxaana watacaala uu ku badbaadin doono ayaa sheekada qaybta dambe usoo qaatay. Waxaa dhacda marka gabadhii Faadumaheed aad bay u murugootay, laakiin waxa Allah subxaana watacaala ay weydiisatay in ilmo iyada uu siiyo. Go'aan waxay ku qaadatay ilmahaas bedelkooda, maadaama hadda ilmo la'aan ay tahay, wax ilmana aysan haysanin, waxay ilmihii bedelkooda gelisay oo qalbigeeda iyo nafteeda ka dhaadhicisay jaceyl, daryeel, naxariis inay ninka u fidiso, sidii in ilmaheedoo kale ina la dhaqmayso oo kale, in ninkeedii si qurux badan, sida ugu quruxda badan inay ula dhaqanto. Way u adeegeysay, waxay ku dadaalaysay qalbigiisa inay dejiso, wax kastoo dhibaayana inay ka ilaaliso. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa arrin la yaab leh ee la kulantay Faadumo. Marka ninkeedii ayaa inta uu u yimid waxa uu ku yidhi: "Aniga waxaan u guursaday ilmo dartood ayaan u guursaday, laakiin qalbigeyga adiga ayaa haysta, adiga ayaan ku jeclahay, adiga ayuu xaggaaga qalbigeyga soo jiraa. Mana gabadhaas kale markaan la joogo, runtii gurigaaga waxa aan ka dareemayo oo kalgacayl ah oo mudnaan ah kama dareemayo gurigaas kale. Waxaan ku fikiray marka, Faadumoy, inaan gabadhaasi kale ilmaha ka soo qaato si adiga aad igu xanaanayso, iyadana aan iska furo." Bal fiir ninkan khaladka u galay, iyadana inaan iska furo. Faadumo maxay samayn doontaa maadaama ilmo la'aan ay ahayd, maadaama marka hore ay ka murugootay ilmaha xaaska labaad? Maxay samayn doontaa? Waxa ay ku tiri Faadumo ninkeeda, si weliba iimaan Iyo yaqiin ku jirto waxay ku tiri, adiga waxa aad dhehaysid horta ma og tahay oo ma la socotaa? Ma waxa aad doonaysaa inaad hooyo dhan Ilaahay subxaana watacaala ilmo uu siistay ilmaheed inaad ka xirintid ayaa doonaysaa miya? Arrinkaasi waa dulmi, aniga marnaba ma aqbalayo. Sidee Allah subxaana watacaala aniga baraka u weydiisanayaa, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan u joogteynayaa oo dikriga aya noocaan u wadaa, anoo og inaan dembi galay oo aan nafteyda dembi ka galay oo Allah subxaana watacaala dembi aan ka galay oo uu intaasoo dhibaato aan geystay, haddana Allah subxaana watacaala aan u laabanayo, ka shalaynayo? Sidee marka raalli ugu noqonayaa dulmigaasi? Hadda anigoo baraka raadinaya ayaa haddana waxaa rabtaa dulmi kale inaad lugta iga gelisid. Gabadhii Faadumo waxay tiri, ma laga yaabo habeen iyo maalinba waxa ay sheegaysid inay isoo galaan, raallina kuma ihi. Inkastoo ay gabadhii xanuunsanaysay Faadumo oo qalbiyan u xanuunsanaysay, ilmahay rabtay, haddana waa qof si haddii la fiiriyo murugaysan, qiiro iyo xamaasadna ay hayso, laakiin waxay ka doorbiday Ilaahay subxaana watacaala inay raaligeliso, dulmina marnaba aysan raalli ku noqonin. Gabadhii labaad ayaa warkii maqashay. Warku waa la isku geenayaa meel walba. Waxaa la yirahdaa qof warku siima weynaysid, laakiin qof wax ku siiyaa weynaysaa. Gabadha warkaa lagu taabtay. Isla marka waxay bilowday iyadana markay ogaatay in gabadha xaaska koowaad aysan marnaba raalli ku ahayn waxa socda iyo in ilmaheeda laga qaado, ayay qalbiyan uga duceysay inuu Ilaahay subxaana watacaala iyadana ilmo siiyo, in Allah subxaana watacaala iyadana uu culayska iyo rafaadka iyo dhibka haysta uu ka dulqaado. Maalmahaasi adag kadib, gabadhii Faadumo ahayd waxay aragtay riyo la yaab leh ayay ku aragtay hurdadii. Waxay aragtay qooley caddaan ah oo baalasha kor u qaadayso oo u duceynaysa Faadumo. Riyadaas marka dhowr mar ayay kusoo laalaabatay. Waxay u tagtay dadka riyooyinka fasira, waxa ay ku tiri, waxaa jira arrinkaasi, arrinkaasaa jira, bal ii fasira. Waxaa loogu fasiray inuu jiro qof wanaagsan oo Allah subxaana watacaala iyada u baryaya, laakiin iyada aysan ka warhaynin, qofkaasna Allah subxaana watacaala ducadiisa uu aqbali doono. Riyada sidaasaa loogu fasiray, ileen xaaskii labaad ayaaba qalbiyan ugu duceynayso gabadhan koowaad oo Allah subxaana watacaala u baryayso inuu ilmo siiyo, gurigeedana u dejiyo, ninkana inuu Ilaahay subxaana watacaala u hagaajiyo. Dhowr maalmood ayaa kasoo wareegatay riyooyinkaasi isdabajoogga ahaa iyo fasiraadaasi. Waxa ay dareentay gabadhii Faadumo ahayd isbeddel la yaab leh ayay dareentay oo jirkeeda ahaa. Kadib markii ninkeedii is arkeen oo dhowr biloodna la joogay, waxay aragtaa lablabo, daal fara badan iyo xaalad kale. Isbitaalkay u degdegtay, baaritaana lagu sameeyey. Dhakhtarkii waxa uu sheegay war la yaab leh. Waxa uu yidhi, adiga maadaama hadda ka hor 5 sano ka hor aad ii imaaday, isla dhakhtaradii hadda ka hor baaritaan ku samaysay ayay ku laabatay Faadumo, maadaama aad aan ogaanay inaa kaniini adeegsanaysay, wax walbana ay dhaceen, laakiin warkii ugu dambeeyay aan ku dhahay uu ahaa Ilaahay idinkiisa marka laga reebo, laakiin ilmo ma dhali doontid ayaan ku dhahay, soomahin? Haa, maanta waxaa tahay qof xaamilo ah ayaa tahay. Way rumaysan weysay Faadumo waxa ay maqashay xaqiiqdii. Way ilmaysay farxad darteeda, gurigeeday u laabatay. Xaaskii ninkii iyo xaaskii labaad ayay u sheegtay in maanta Ilaahay subxaana watacaala uu ilmo ku manaysan rabo. Si deg deg ah ayay warkii ugu gudbisay. Xaaskii labaadna way ilmaysay, aad bay inta u ilmaysay waxay ku tiri, aniga ayaan kusoo duceynaya habeen iyo maalin, maxaa yeelay naxariista qalbiyan ah adiga ugu naxariisatay iyo dulmiga aniga lagu sameynayo aan raalli ka noqon weysay ayaan Allah subxaana watacaala dartii kuugu baryayey, ducadeedan Ilaahay wuu aqbalay. Qoyskii noloshoodii quruxda ahayd ayaa dib ugu soo laabatay, kalgacaylkii iyo ixtiraamkii. Inkastoo maseerku iska dabiici yahay, haddana qalbiyada labada dhinacba raalli ahaansho ayuu Allah subxaana watacaala u wadageliyey. Sidaas ayaa waxaa soo baxday, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Haddaba sheekada waxaad ka faa'iiday qaybta commentiga ugu reeb. Waad ku mahadsan tahay haddii halkaan aad la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.